Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malaweedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
War hadda ka hor Gorgor baa ri ku duldegey, sida Abwaan Xasan Gelin sheegay, suugaan badan aan laga sameeyey.
War heestan weligaano dheegi jirnay, hanuuniya gaadaay waana ma eraayay: Gorgor yahow igaarsii, gabalba iga dhacaye.
Gacantayda marsoo geli, gacantayda, gacantayda marsoo geli, kuma dartido.
War heestaa ku dheelina saas mayna. Xasaada Samatar ah ku heese wuxuu yidhi: gorgor orodka loo daa, waxse aan daminayaa raq intuu dul joogow hilib daydayayow dantaydii iseejin.
Arheesta saas ma ihina, dhegayso. Soo ma ihin gadeedii goranyooy gabbalku dhac.
War saas maahayna, waxay ahayd wayisha gadoode geeska rayska gelisay.
Arsaas ma ahayne, heestu waxay ahayd adaa geesiyoon baqine galayro wadaa.
Axmedee Abdigaashaana ma eray: Meelhaad ka guuray hilib ma lehe, bahalkii u hoydo wax hubso yeeri.
War maday Isaaqow, saas ma ahayne, waxay ahayd hadduu waa ku soo hirataa hilib ma how yaallo.
War waa nala waalateena, Gorgoraan idinkala hadlayna, dhegaysta. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: in dhowayd guhaankii gulcun buu dhalaayo, gorgor iyo waxyaabliyo golli heerya sideetiyo rati gorod madow iyo geesoolo boqor iyo saadaal gurrucanoo gurran waa la filaye. Ninkii beesha soo galay gundadhigashadiisii rigarbaha isaga taag, margarkeeda feerfeer, afka godan ku kaakici, marna caws u soo goo ka takooriya gacalkeed, habeenkiina gaarkiiyo gaafmeerka tarantari. Dabadeeta goobtii gurmadkii isugu tegey afka gacanta wada saar. Mar la yidhi ridaa guulgallad hoose wadato cid aanay garanayn, marna gacal xijaabto gunnadiiyo xusuustiiya laga gooyey samaho isi soo galluubiya nin gargaar u didayoo gibildoorsan lagu sheeg, marna duni gablooshoo socotoo gudbaysoo guuraysa lagu sheeg, marna caashaq guunoo goobaaya beeshoorrida gara jeclaadoo guurdoona laga sheeg. Googgaadu badanaa.
Warkaagoo dhan waxau isugu soo aruuray gobsanaa hablahayagu.
Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin may baaray: Googa googa waa guud mar sheekadu ye googa yeeri.
War Abwaan Xasanganay horey wuxuu u yidhi: gorgor yimid Hargaysiyo ganay weeye faalladu, gacanqaadna wuu dhacay marka hore warkii guud.
War Hargeysa garan maysaane, waxaa la yidhi beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargaysaay kaa guddoomay baaqi.
Warkiinna markii laysu geeyo wuxuu noqonayaa garabdaar ninkii lagu boqraa geeda sare waabiye, garmaqaatayaasha iyo dadka beera ruux gurane, dambe nimaan la soo bixin haddii guula lagu waabo keligiis inuu guurti yahay maalintaa gunud.
Aryaa warkaan yaxaad isugu geyhay, ninba afkiisa ku warramaya.
Hankoolkii Galmudugow mus gordo hayta maahin adigeeda sare waab eh.
Maday Isaaqow, hankoolka Galmudug gorgorad ha ku sheegin, sirwaal waayo wuxuu gashan yahee.
Aniga iyo Jaamac Qaareeyow nagu qalday.
War maanta gorgoraad ku waalateene,
Gorgorna ilmaha laga celin jiray. Maxaad ku aragteen maanta?
War arrintu gorgor ma ahayne, waa gogaalaysi.
Labadeenna goga maad garan xisaabta mase geedkii miraleba idinku waska gurataan miyaad ka waddaa?
Cabdullow, geed maruluhu waa gurasho doosan dhuunkaa lahayn.
War naga suga gogaalaysigoo su'aalaha nooga jawaaba.
Walow aakhiro su'aaluna korahayso, haddana taada soo dey.
Su'aashaydu waxay tahay, dowladda Soomaaliya mucaaradka dhaliisha u jeediya iyo shabaabka la diriraya, kee u daran ama ay necab tahay?
Aryaa, dawladda mucaarad lama tusee, xaa kalood haysaa?
War shabaabku shacabkay laayaan, mucaaradkuna dawladday dhaliilaan. Marka dawladda waxa keligeed beegsanaya u daran.
Mucaaradka daacaddee danguudoo laga hadliyo keliya doonaya wanaag, warkiis lama diida oo dadnima waa aragtida.
Haye, su'aal kale. Puntland maamulka madaxweyne Deni maxay odayaasha Boosaaso u xidhxidhayaan?
Taas mayleeray waari maysida war ha kaa haro.
Odayaashaasu dantooday dhinac mareen, hooy hooy, dhinac mareen.
War Puntland waxay ka baqe in odayaasha ay gaartay bashqada ay ku qoran tahay na'na.
War dawladda Puntland may ka aaley odayaalka atar na na ka qorantale ka buufiya ka arfiyo hayaan.
Aryaadhaha, horta nacnac ilmahaa jeclaa jira. Odayaashaan Xamar joogana waayo kuwa jecel baqshaday ku qoran tahay na'na. Ee Puntland waa dad dhaqan leh.
Cabdullow, been ha sheegin, goormee noogu dambaysa na 20?
Su'aal kale. Jubbaland iyo Axmed Madoobe maxay dadka ka soo hor jeeda u dilaan ama u masaafuriyaan?
War taas anikiin sheege aan hele. Iddaan anaa u jooge ambuuladeed cunaaye oday qararraf looho idoo kaleeta raadso yu.
Arooda sayidka sayidoo ka dambeeya, sayidkaasna is qof kale meesha ka taliya ma oggola.
Aryaada, warka badan iska dhaafa, horaa loo yidhi qooru xeraa kuma heshiise.
Haye, su'aal kale. Somaliland iyo Muuse Biixi maxay siyaasiyiinta xisbiga Waddani iyo saxaafadda u xidhxidhaan?
War way edab daran yihiinoo way dheerdheeraynayaan, sidaa darteed xabsiga liinta ku cabbayaan.
War horaa Muuse handaraab lagu bixiyaye, maxaad kaloo sheegaysaa?
War Muuse Biixi diig inti diig aragaw dareenga ka jiree madaaga walaare intii dadkaas aragaw dawlad tooso malka sugaw.
Nabeemaday Isaaqo, warkaaga Muuse Biixi inuusan fahmaynin.
War adeer, Muuse Biixi Soodaaniga u yaqaanaa.
Allah Allah Allahu bixubbi lqamar yoormaandahar maaba qamaar miyuu yaqaanaa?
Su'aal kale. Maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynahood maxay Xamar u joogaan semberi?
War wala maxamarin ruwan anikiin sheege lama daada jirta daadko kan webiguu koonu shabaabku ay lasiin qaadnee liyin.
Ayaan daadku kula tegin miyaad ka waddaa?
Aroo haddii warshadda isnaay shaqaynaysa waa joogi lahayna, warshad la'aantahay uga soo kala tageen meesha.
War maya, waa beerka jecliya, xaydha jecliya.
War nabad iyo nololay mar hore megan galeen, welina sidiiyay u hoos joogaan.
War su'aal kale. Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo madaxweynaheedu mar kasta waxay yidhaahdaan degmadan go'doonsan waa laga qaadayaa go'doonka, jidadkana waa la furayaa, waa la xoraynayaa, mana fushee, maxaa dhacay?
Yaa taasu runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana haweynin ahaa.
War taas meenishaan isiin sheege gabartii khudbasreedaan ahnii gali maabani kaasan nikaah je badhalangu in nikaah sax e wo iska haysadaan ama jid furaayano jidni hiraayan.
Waa qawda maqashii waxna ha u qaban.
War maya, waa buush weelka buuhi.
War su'aal kale.
War adigu su'aalo badanida imtixaan miyaad naga qaadee?
Galmudug maxaa maamul u diidey oo wakhtigeeda muran ku dhammeeyey?
War ma waada maqlin Muranland?
War yeele mayna ugu horrayso.
Aroo madax adkaanaa u diiddee shib naga dheh.
Su'aalaasnonu su'aaloba mahayna widaa'iyey anikoo gu' badan iyoona anikoo geedwiin anikoo gaan badan horta lagablameen tiidiya kala darawalantii oo badan dhaqan jaano kasaasa.
Ma hebel baa saasna dhihi kara, ma adaana yeeli kara, baashanada maa hebel hogaaminahaya.
Dukaankii faa iska dhi'inan furnya ogaawhe.
Array anigu warkii idinku badi maaye, hey mar walba muuruna jire Galmudug mixna badana, mar walba muuruna jire Galmudug mixna badana.
11 beelood wax u qayb adiga hadday qaybsamayaan.
Su'aal kale. Muqdisho maxay ku weyda maqaam iyo matalaad iyo maamul ay doorato?
War ma maran tahay Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya dadkayna ka dhexaysaaye?
Maya, kameeldeer siyaasadeeda manadheejadhi dhoorkan eyin maahine lang muraadka lemale dadyoname aniga geben.
Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa waa waxa indhahaas u yeelay, meelaan la kala xiginna qof kastaa wuxuu rabuu ku sameeya.
War malshal higita'da sheegaasa tiisheentiyu inoo abdale qusuul iyoonay godoni dadka ka dhammaayan.
Muqdisho Ilaahay ha kaa dhiga maqsuudoo Rabbi muluqshadaadii ha u muujo kayrka.
Warnimayo war ma haysaane, geedda Soomaali la yidhaahdo shaydaan baa ka adkaaday.
Janan gurigiisii dhex fadhiya ayuu sarkaal kaloo ay isku ciidan yihiin gurigiisii inta ugu yimid ku dhex toogtay.
War waxaa la yidhi carag waa fal shaydaan waana ficil qaraaro ibliis kuu fududeeyo.
War waxaa la yidhi midkii fuliyey goortaan shallaay baa ku furanoo hubaashii lama fiicna.
War waxaa la yidhi talow fara ka haaday hadda fadad iyo qowmamo fajac uu ku sugan yahay.
War waxaa la yidhi filimada ibliiskaa aadmiga fashiliyo fudaydkeen nacayb kuma fardihiisa weeye, cadowgaa ka fiirsada.
Korona hadda Shiina waa ka sii baxa, Yurubna waa sii gelaa miya?
Warwar ma haysiin, madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la iskugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala korooniga onkroob doonayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin. Haye.
Warnimaya waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
War dhakhtar daawo Soomaaliga yaqaano reecadaadooda ayaa siminaar qabtay. Karoonaha wuxuu sheegay afar daawo oo lagu daaweeyo. Wuxuu yidhi marka u horraysa caano dhay aha dhagax loogu shiilaynayaa. Haddii qandhadu ka yaraan weyso ama uu qufac keeno, jeerin baa loo tumayaa oo biyihiisaa la siinayaa. Haddii intaa ka bacdi maqaarkiisa dhaawacyo ka soo baxaan, geedka gaggabada layidhaaha loo tumayaa, waa lagu dhayayaa, waana raysanayaa qofka hadduu karoonaba qabay.
War dhakhaatiirta Soomaaliyeed mayba ka digeena khuraafaadka iyo walaagalimada inoo karoona laka daawooye.
Warnimayo war ma haysaane, Shiinaha magaalooyinkii kala xidhnaa ayaa dib la isugu furayaa, Yurubna xuduudihii haddaa la xidhayaa.
Aryaadhaha waxaan maqlay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu Itoobiya aaday, duulimaadkii caalamiga ahaydna waa la joojiyaa la leeyahay. Mugga Itoobiya caalamka ka mid maaha miya? Mase waa laysku darsaadii la sheegayaa run naqatay?
Nimanyo Itoobiya iyo Soomaaliya isku furan baa ku dhacay baan u malaynayaa.
War aniina Kenya iyonay Soomaali isku furun inoo ka dhiiya ku obsana.
Warnimada waxaan ku riyooday Abiy Axmed iyo Farmaajo oo Khayre u kala dab qaadayo, arrintaasna run ku suga.
War halkee la iska qaniinay?
War siyaasi afuugi miyaa shaqadiisa qabsan way?
Xanta siyaasadda waxaan ku maqlay in qaniyadu ka bilaabatay shirkii Jaamacadda Carabta.
War xanta siyaasaddu waxay sheegaysaa webiga Niil inuu khilaafka lug ku leeyahay.
War horta madaxweyne Siisi biica badanaa mawaalan yahay asagu.
War anigu nimayo mid baan idiin caddaynayaa. Soomaalidu waa ka gudubta waagii Masar Itoobiya nagu diri jirtay oo ay noo keeni jireen qorigii la dhihi jiray xakiim xayaatu Soomaal walmowtulxabash. Webiga Niilna mar dambe waardiye ka noqon mayna, mana cabno biyihiisa.
War adeer, xanuunka koroonaha la sheegayo Somaliland difaac bay ka gashee, ee idinka maxaa idinka qorshaysan?
Warnimayaho waxaa la yidhi in ka badan 400 oo dhallinyaro ah ayuu cudurka korona saameeyey, kuwaasoo guur ku ballansanaa. Waxaana dhallinyaradaasi muddo aan la cayimin ay dib u dhigeen qadiyaddii la xidhiirtay kiiska Faadumo Soonqaad.
War nin qurba jooga ayaa soo wacay nin gobollada Soomaaliya mid ka mida jooga. Wuxuu yidhi, niyo korona ma idin soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi, war xawaaladee soo dhigtay? Markaasuu yidhi, war xawaalad sheegi maayo, koronaha dunida ku faafaya ma idin soo gaaray? Markaasuu mar kale yidhi, xagguu soo maraya ayaase nuugu soo dhiibtay?
Adduunyoy filima badanay oo shayddaanow filima badanow miyay naqatay?
Tilinka isin sheegasan dhong mayba fariidka ee falhun antiadan falna ka fiirsoy.
Warwar ma haysiine, jilibtii xalay ka dhacday waa la yaabay. Kobtaydii maaragtaa ka dhacday nimankii iyo meelhowda ku shiraaya acirka looga soo dhacay.
War miyaa la daba jabacsaday?
Artaas waxaa ka sii darreed inti balaayada cirka ka soo dhacday ka badbaadday, kuwo kaloo iyaka ka mid ahay dhaheen kuwaasaa xogtaanyi fashilay, asay duullimaad jiicnaaw ku siiyeen. Hadda kuwii cirka ka soo dhacay intay ka dileen, kuwa ka sii 10 jibbaarmay iska dileen.
War macaawanadii cirka ugu timid miyay isku dagaaleen?
Waxaa kaloo hore loo yidhi nimaan cimraynin ceel baagey cirkaa wax looga soo riida.
Nimankaasu cirka xaqoodii waa ka heleene dhulkaa laga hagraday.
Warnimada war ma haysaane, xeer ilaaliyihii da'da yaraayo dhowaan la magacaabay Waxaa la yidhi safar shaquud maanta dibadda uga yimid.
dhumay widaayey.
Maba dhalana dhowrtayse ogaha hore loo yidhi.
War xeer ilaaliyaha warkama haysiine, maantuu Muqdisho soo gaaray, waran iyo gaashaanna feelay eelboorka u galeen. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyadana Nuur wuxuu soo qoray xer ilaaliya dadkan adoo weli shaqo bilaaban feel dheer kuu soo galay, iskana ilaali, iskuna ilaali.
War Cabdinuur Maxamed Axmed naftirkiis waa in la iska ilaaliyaa, la iskuna ilaaliyaa.
See la isaga ilaali karaa? Waa afhayeen madaxweyne.
Arooda, war mahaysine baarlamaanka Kenya waxay dhaheen darbigii Soomaaliya iyo Kenya intii u dhexaysa laga dhisaayey 30 malyan ay dawladda ku cuntay oo musuq maasuq yaahu.
Hakuna matata, leta pesa, mimi na Kenya, hapana na Somali ayay dhaheen miya?
Aro mimi hakuna kazi natafuta shikoni mimi wanda.
War waa mibilikawa magonjwa wa 20.
Mama nini ni love wewe.
Kaalay, baarlamaankeenni markuu golaha shacabka noqday miyaad kii Kenya ku mashquusheen?
Intaan ku huraynaahe.
War Kenya haddayba derbigii beenbeentaa 30 milyan ku cuntay, baddeennii ay dhacaysana meeqay ku cuntaas leedihin?
Arooda yaa oke, arrintaas madaxa ay ka weyn tahay.
War war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar wuxuu yidhi gobolka City taako ka mid a dhulka Soomaalida canfar sii mayno.
Afar ewel xay naga rabtaa, ciridka ha laga toobe.
Warwar ma haysiine, Soomaalida xoolaha ay ku xadgudbayso ayaa cuqubo ugu filan. Haddaad aragtiin sida dameeraha loo raro maantay, ciil baa idin dilaya.
Ada waa rarahaya, iskamana heed dhici kariye.
Nin arkana wuxuu yidhi wax tan weyn haddii aadanaha tuurta laga saaro inuu taranturoon waa iyadu tii xaqiiqa ahe, balse wuxuu karaa tabasho iyo ii tartiibiyae. Mayeeraanka aan tooqin baa tagarfal haystaaye. Tacaddiga dameeraha iyo tuurimaha saaran waa sabab cadaab lagu tagiyo marin tahluukaade. Ha loo turo darmaannada Ilaahaydin toosiye.
Horaa Siciid Xalawe waxa uu yidhi: gurayaree dameerkaygo, gaadiidki dhaqankaygo jac.
War niyo dameeraad ka hadlaysaane, dadkii baaba laynaysaane.
War waxaa la yidhi dusha calan markaan saarray oo diircadduhu guuray, dal intaan lahayn iyo bulshoy dawlad magaceeda duuduub wax laysaga laqoo duluna mooyaane, weligiis dadweynuhu ma helin doorashiya food.
Da'deeda howl u darbanbaay huruda.
Waar midho daray duuduubkaa lagu liqaa.
Doqoney dabkaabe miyaan aryaa la dhihin?
Yaa dalka u shaqeeya.
Allah idin naxariiste.
War ii warrama nimayow, ii warrama, waa daadsanahay oo meel baan u socdaa, warkana kama tegi karee.
Waxaa la yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Maantaan ogaaday. Waxaa la yidhi nirig naaxday sac bay nuugtay.
Aryaa tanoo kale arkay.
Wareer inkaar qabay, sidaas maahan mahmaayaduye. Waxay ahayd la abaar ku neexday sokor bay xadday.
War mahmaahadiinka dheelen madah been sheegdi dadyoo beelan qeebsanga la eri.
War hedha, mahmaahyooyinkiin horta aad iyo aad baan uga helay kow dhaha, laakiin dawladda inteedii kaloo dhan waa ta la wada beddelay. Kan garsoorahow, adiga maxaa meesha kugu duuganoo laguu beddeli la'yahay? Waaba tanaan la yaabay hortee.
War hay'adaha dawladda 4.5 baa lagu qaybsadee, ha qaldamin ee qaaraan ma bixiyaane.
Waryaadee, war maysiin, wadaadkan waa uu qalda sheekada. Nin Maraykanka u dhash ayaa xaaskiisa gowracay, kadibna farinjeerka u gashaday. Bilo markay ugu jirto kadibaa la ogaaday xabsidaa inay ku xakumeen Maraykanka.
War annaga kuwayagu intay qoorta dadka ka gooyaan bay dariiqadana iska laafyoodaan, weliba socod xataa maahe, laafiyo laafiyo.
War ani warsiin haaye, madawiinagii wagooyi kuuri lanki joomkin janjaralalow leeraay lan sarkaal ehoo laaluush qaata ee laaluush lakaheli yanti lahanqobadii hortiis la rooji. Waran afkii magora jamjenjejiifan diyaariya mayn lijeeda waan lankun saaruuq halka dhawaari, saaruuq halgeltaar oo saaruuq eh halka dhawaari. War yahaan leey saaruuq noo ka dhow.
Warkaas annagu nagu fiicnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Laaluush annaguna wareeriyo, saaruuq baad sheegaysaa, saaruukhayn weliba uu ku dhuftee waquusan eeyo noo qalinta madax noo noqdo haddane.
Adeer, lacagtan annagu isticmaalno laan baa la yidhaahdaa, laaluushna laguma isticmaalo adeer, ha wareerin.
War horta aw kaa sheeg Mansuur walasinkahaay gobolkunba kowla araw ee walkala shirahaye saraakiil Itoobiyaan iyo Soomaalisku jiraan way baarahiin shabaab meel ana ka aragna qoorta ku gooyaan. Awkee usmahaada jirnay meeka kalif madun.
Kan yari ma curadkii salaadsikiinba?
War ra'iisul wasaare Khayre wuxuu yidhi dhaqaalaha Maraykanku ciidankeenna ka joojiyey annagaa ka dambaynay, waana markii ugu horraysay uu yidhi.
Soomaalidu waxay ku mambaahdaa habar mayta xustay mooradeeday ka garatay.
War gabar UN-ka ka socota ya may ka qayb galay shir oo ka dhihi Muqdisho, shirka dhalinyarada la eraw. May artay markii inka horeyto aan Afrika seedu u arti, gaar ahaan Soomaali.
War ra'iisul wasaaraha yidhi waa markii.
Ugu horraysay lala diriro musuq maasuqa, warkeeduna waa koobi. Maxaadnaad waxaad noo sheegaysaa?
Waraa, waa markii ugu horrayso aan arko dadkiinan kalamaanka oo mahmaahayo wax isku raacay.
Markinka horoytu xildhibaan aan argaw la da'wooyelileeya.
Adeer, waa markii ugu horraysay aan fannaan intan isnaa soo qabta uu naga fakaday. Adaa warbahaya.
War waa markii ugu horrayso sheekh guri loogu galo lagu gooracniyo.
Waar waa markii ugu horraysay bidaarteedu gabadh calmatee, naga aamusa. Maxaad haydo?
Waryaa, bidaartaa guud bay amis weelkamu dhibaa ka xishoodo.
War naga taga, wadaadku ma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa, ayaad ku eedayhaysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.